Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Doorashadii villadu ay ka qabatay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale fadeexad xooggan oo xilligani haraysay, askar laga dhigay shacab, qof sita shan kaar oo uu hal mar ku codeeyey, iyo sidoo kale fadeexado waaweyn oo si toosa u muujiyey in shaqaalihii dowladda Soomaaliya oo loo diray iyaguna fariimahan jabada, qofkii ka mid ah shaqaalaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kan gobolka Banaadir, askarigii aan ka qayb qadan doorashada, shacabka aan xilligani sida weyn ahmiyadda badan loo siin, waa astaamaha iyo sidoo kale arrimaha fadeexadda ee xilligani lagu arkay doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir. Haddaba arrimo waaweyn oo maskaxdaada geli karin iyo sidoo kale weliba xogii ugu dambeeyey oo xilligani muujinaya fadeexad weyn iyo sidoo kale fashil ay xilligani villadu ka qoomameynayso oo ka dhalatay doorashadaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa xilligan indhahooda ku arkay waxyaaba la yaab leh. Shacabka ayaa afka furtay kuna sheegay waxa ka dhacay magaalada Muqdisho inaysan ahayn doorasho iyo sidoo kale ee xilligan inay tahay fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn, afgembi xilligan la doonayo dowladnimada Soomaaliya lagu sameeyo. Ayana waan idiin soo gudbin doonaa cabashada shacabka oo afka furtay iyo sidoo kale weliba wararkii ugu dambeeyey fadeexadda caasimada ka dhacday. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo fadeexad weyn ayaa haraysay doorashada ee gobolka Banaadir ee ka dhacday ee dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka qabatay. Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay waxay si weyn ugu adkeysanaysay inay qabanayso doorasho dadweyne ayna ku sheegayso in lagu dooranayo golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Doorashadaas ayaa la tilmaamay inay si weyn loo ogsoonaa, madaxda mucaaradkuna ay si weyn uga digayeen fadeexooyinka iyo sidoo kale fashilada xilligani ku gadaamaan halka xisbi ee sida weyn ee xilligani dowladda Soomaaliya ay doonayso inay uga qabato doorasho gobolka Banaadir iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani filada ay ka shaqaynayso. Arrimaha la yaab kale laga diiwaangeliyey doorashadaasi waxaa ka mid ah in askartii ciidamada dowladda Soomaaliya kuwoodii ugu badanaa ee xilligani dharcad laga dhigay iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga siiba tuuti, ayna noqdeen kuwa xilligani sababka ku jira, iyo sidoo kale arrimahaas inay noqdeen kuwa xilligani muujinaya in shacabkii caasimaddu sida aysan rabeen ee xilligani guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale weliba villadu aysan usoo bixin. Dhanka kale, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a hal qof uu sita ee shan kaar ee guddiga doorashooyinkuna ay soo siiyeen, laguna talagalay inuu safka buuxshay, iyo sidoo kale shantaasi kaar middo mar in laga qaadayo, laguna qorayo in magac kale iyo sidoo kale weliba in magacyo kala duwan uu ku codeynayo. Waa arrimaha fadeexadda leh lagu arkay ee xilligani doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale arrimahaasi xilligan inay noqonayaan kuwo gebi ahaanba fadeexaddu ay si weyn u haraysay, in la arkay shacaba si weyn u garaacaya una gacan ee qaadaya askar ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan, isku dhacyo goobaha qaar laga sheegay iyo sidoo kale weliba tacadiye aan wanaagsanayn oo ciidamada u geysana dadka shacabka iyo sidoo kale fadeexado waaweyn. Waxaad arkayseen shaqaalihii dowladda federaalk Soomaaliya, laga soo bilaabo madaxdii ee dalka, Madaxweyne Xasan, ee wasiiradii oon mid ka maqnayn, xildhibaanada kuwa iyaga taageersan, maamulka gobolka Banaadir oon qof ka maqnayn, shaqaalihii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir shaqaalihiisa intaba. Waxaa la tilmaamaya in shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale weliba shaqaalaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamada xilligani lagu qasbay inay ka qayb qaataan doorashada iyo sidoo kale goobaha inay yimaadaan, kaarkoodana ay soo qaataan. Wararka iyo sidoo kale ee xilligani magacyada iyo sawirada intaba waxaa la tilmaamaya inay si weyn isu khilaafsan yihiin. Qorshuhu waa buuq xilliganeed villadu ay ku doonayso inay si weyn ee haatan maran habaabin ugu samayso dalka. Madaxweyne Xasan oo xilligan lagu tilmaamay arrintan inay tahay miduu doonayo inuu doorashada maanta lagaga laalaaday ee waqtigeedu dhammaaday ee xilligani uu la'yahay meel u dhaqaajiyo, doonayo inuu soo noga dhunto. Arrintan ayaase la tilmaamay inay fadeexadeedu muddooyinkii ugu dambeysay ka digayeen in sidani iyo sidoo kale si ka foolxun ay dhici doonto, in ciidamada shacab laga dhigi doono iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda in la qasbi doono kaarar qaldan iyo sidoo kale shakhsiyaad jawaabka ku sita kaarar fara badan inay isku dayi doonaan inay ka codeeyaan goobaha qaar. Laakiin arrinta kale ee xilligani sida weyn iyadana u noqonayso midda la yaab kale waxay tahay in guddiga doorashooyinka uu yahay guddi Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xafiiskiisa laga maamulayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya haddii ahaan lahayd guddiga doorashooyinka, dhaqaalaha ku baxaya doorashada, kuwa codaynaya, cidda loo codaynayo iyo sidoo kale waxa dhan cidda ammaanka sugaysa waa isla halka xisbi ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waana arrinta ay xilligani ku sheegayaan mucaaradku inay tahay inaysan tani doorasho lagu tilmaami karin ee ay tahay fashil siyaasadeed oo xilligani la doonayo in la geliyo dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda xilligani khatar inay ku sheegeen arrintan inay tahay mucaaradka dowladda Soomaaliya. Mucaaradka dowladda Soomaaliya iyagu digniino xooggan ayay ka soo saareen, waxayna ku sheegeen tan inaysan doorasho ahayn iyo sidoo kale inay tahay fadeexadda qaran madaxweynuhu ku raadinayo muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba la mid a. Ayna ku sheegeen mucaaradku tan inaysan noqonin doorasho ee la doonayo in lagu kala irdheeyo bulshada magaalada Muqdisho. Degmooyin badan oo ka mid a gobolka Banaadir lama tegin. Doorashadu waxaa la sheegay inay soconayso ilaa iyo 6da maqribnimo. Arrimahaasi waa laisla gaari waayey, waxaana lasoo gabagabeeyey 4ta galabnimo. Suurtagal waa noqon weyday in la helo dadkii loogu talagalay, intii shaqaalaha iyo sidoo kale mas-uuliyiintii iyo sidoo kale weliba sawirro kooban oo warbaahinta qaar loo diiday goobaha qaar inay tagaan ayaa la tilmaamay in la qaaday. Dhammaanba arrimahaasina waxay si toos u noqdeen ee kuwa fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn xilligani hareeyay doorashada.
Arrintan ayaa la tilmaamay inay u muuqato mid gebi ahaanba haatan mashruuceeda fulineed. Ismaaciil Cumar Geele isagu si weyn uga shaqeeyay halka dowlad ee sheegtay inay korjoogteynayso doorashada ka dhacday gobolka Banaadir. Waa Ismaaciil Cumar Geele xubno ka socda kana soo diray dalka Jabuuti, hubinayana Madaxweyne Xasan waxyaabihii iyo sidoo kale shaqadii loo diray inuu hayo sidii loogu talagalay inuu u qabtay, iyo sidoo kale weliba arrimaha Ismaaciil uu xilligani ka imaanaya inay yihiin xilligani in laga hubinayo shaqadeedii sidii loogu soo dhibay inuu qabtay mashruuca. Arrintaas ayaase noqotay midda xilligan caddeyn cad ku noqotay in Jabuuti ay noqotay halka dowladood oo xilligani ay sheegay inay xubno korjoogteen ka noqonayo doorashadani fashilka ay usoo direen magaalada Muqdisho. Arrintan ayaase lagu tilmaamaya inay tahay maanta faragelinta iyo sidoo kale madaxdii dowladda Soomaaliya u gacangelidda ee Ismaaciilka xilligani dalkiisii iyo sidoo kale dadkiisii la haray, dowladnimada Jabuutina xilligani ka dhigay mid qoyskiisa iyo sidoo kale qaraabadiisa uu ku koobay, ayna kaga faa'iidaystaan dhaqaalihii iyo sidoo kale guud ahaanba waxyaabihii ay bulshada Jabuuti xaqa u lahaayeen. Arrintaasi ka sokow, waxaa la tilmaamaya magaalada Muqdisho inay muuqato in Madaxweyne Xasan weli xafiiskiisa ay gaarayaan fariimaha la xiriira khatarta ka dhalan karta doorashadan in heshiiska lagu ahayn, iyo sidoo kale arrinta aan lagu tilmaami karin doorasho fadeexooyinka ka dhashay iyo sidoo kale weliba fashilada waaweyn caasimadda inay xilligani si weyn dowladdu u cadaysay ee fashilada ka jira iyo sidoo kale arrimaha taagan in miidiyaha la keenay ee shakhsiyaad muddooyinkii ugu dambeysay caan ka noqday, dhaqaalena lagu siiyo aflagaadeynta madaxdii hore ee dalka, kuwa muddooyinkii ugu dambeysay ka mid ah dowladda Soomaaliya aflagaadeynaya maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka. Waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo isagu muddooyinkii ugu dambeysay noqday afhayeenka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale midka isagu sida weyn ugu xilsaaran aflagaadeynta madaxdii hore ee dalka, maamul goboleedyada iyo sidoo kale shakhsiyaad kale. Alcadaala isagu kama marna waxa weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Raaligelinta waxaa muuqata ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdani xilligani dalka gelinaysa jaawareerka xilligani siyaasadeed iyo sidoo kale arrimahan heshiiska lagu ahayn intaba inay tahay arrin xilligan iftiiminaysa maanta dalku arrimaha cagaha ula sii gelaya, sidoo kale fashilada siyaasadeed ee taagan intaba inaysan iyagu xilligan u muuqan, balse ay u muuqato daruurada yar ee xilligani dhaqaale ay gacanta ku hayaan, dhulboobka dhaqaalaha kasoo xarooday iyo sidoo kale arrimaha fashil xilligani ka taagan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xilli dowladdu dhaqaale aad u badan ay ku bixisay doorashadani inay dhanka kale ciidamadii qalabka sida iyo sidoo kale weliba shaqaalihii dowladda Soomaaliya intoodii ugu badan ay wajahayaan dhaqaale la-aan ba'an iyo sidoo kale mushaarkooda aysan xilligani gacani ku hayn. Xuquuqda ciidamada iyo sidoo kale xuquuqda shacabka ku dhaqan magaalada ee Muqdisho iyo sidoo kale weliba xuquuqda shaqaalaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya rayidka intaba Madaxweyne Xasan waxaa xilligani kala weynaatay fulinta qorshayaal iyo sidoo kale xilligani doorashada heshiis lagu ahna dalkana u muuqata inay khatar weyn xilligani sii gelinayso. Qodobka halkaa markaa noo gudubno qodobka kale oon isla qodobkani ka dheerayn, shacabka caasimadda iyo aflabadii yeeray waxaanay sheegeen waxa ka dhacay Muqdisho inaan lagu tilmaami karin doorasho iyo sidoo kale inay tahay hal xisbi oo maanta dalka geliyey khatar iyo sidoo kale hubanti la'aan siyaasadeed. Madaxweynuhu inay ku sheegeen arrimaha laga shaqeeyey iyo sidoo kale wax lagu sheegay doorasho ee xilligan ay ka dhacday magaalada Muqdisho inaysan ahayna doorasho iyo sidoo kale arrintaas inay si weyn xilligani gadafka ugu dhufteen shacabka Muqdisho, oo kuwana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda oo si weyn ugu yimid waxa ka dhacay magaalada Muqdisho.
Musuq maasuqaa ku jiro dadka kaamanka laga keenay aa codka bixinaayo, wax cod ku jira lama arko. Lafaheeda waa kuwaasa haddaana qashin ku daraynaa. Anaga guryahayna dumiyeen, banaankayna jiifiyeen. Dowlad meeshaan kama jirto, cadaalad kama jirto. Dowlad Ilaahay dowlad fiican hana siiyo. Sheekh Shariifa u baahannahay, Ilaaha noo keeno. Xashi Qamuudi waxaa wada musuqmaasuq ma rabnin, Ilaaha naga qabto. Tuugaya mooryaanaa soo aroosatay.
Jidka maraya qori lagu leexiyay meeshaan kalaa leeyahay. Maxaa isdiiwaan geli warqadda codaan soo goosto. Sidaan ku soo goosto. Walaa waxaan leenahay adiga shaqama uu ku leeyahay baa nin nana wata aniga ninkaan lama warabnaadiniyo. Magaalada baahiya naqata baahi ninka ka dhigaya macnaa warqadahan iyo codaantan iyo balaayadan wato. Ilaahayna naguma soo celiyo.
Shacabka caasimadda sida aad ku maqlayseenba waxay gebi ahaanba ee xilligani gadafka ku dhufteen arrinta ee xilligani lagu sheegay inay tahay doorasho ee ka dhacday gobolka Banaadir. Waxay sheegeen sidaas inaysan doorasho ahayn, inaysan sidaasi ahayn doorashada ay filayeen iyo sidoo kale waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho inaan lagu tilmaami karin doorasho. Shacabka ayaa sheegay inay qabaan dhibaatooyin jidadkii oo laga xiray iyo sidoo kale weliba tacadiye ay kala kulmeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhibaatooyin waaweyn oo xilligan ay sheegeen inaysan xilligan ahayn kuwa si weyn uga filayeen inay dowladda Soomaaliya kala kulmayaan. Haddaba dhaleecaynta xooggan ay u jeediyeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba taliska ammaanka gobolka Banaadir iyo sidoo kale weliba dhibaatooyin waaweyn oo xilligan ay ku eedeeyeen dowladda Madaxweyne Xasan inay si weyn ugala kulmeen ayay intaba ku sheegayeen inay tahay fadeexad aad u weyn, iyaguna dhanka kale si weyn diiradda u saaraya inay jiraan arrimo waaweyn oo maanta dowladdu ay si weyn haatan uga gaabisay iyo sidoo kale barakicinta shacabka magaalada Muqdisho. Waxaa si weyn la isu weydiinaya Madaxweyne Xasan.
Waxyaabaha sida weyn xilligani ee xisbigiisa ugu qasbay in shaqaalihii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba ciidamadii dowladda Soomaaliya dharcad laga dhigo inay tahay in shacabkii ku dhaqnaa magaalada Muqdisho 70% ay yihiin barakac ee xilligan ay ku adag tahay gaarista gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena ay xilligani ku sugan yihiin duleedka magaalada Muqdisho, ayna halkaasi ku haystaan dhibaatooyin aad u weyn, qoraxda maalinta iyo sidoo kale qabowga habeenkii. Waana dhibaatooyin iyo sidoo kale haatan arrin khatarteeda wadato ay la kulmayaan shacabka caasimadda. Madaxweynihii shalay barakacshay iyo sidoo kale cagaagafta iyo ciidankii shalay loo adeegsaday maanta inay mar kale codka siiyaan, inay sheegaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xisbigiisa JSP inuu yahay xisbi wanaagsan, taasi waxay ku sheegayeen inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Shacabku xilligan caasimadda niyadjab aad weyn ayay ka muujinayaan waxa ka dhacaya caasimadda, mana jirto cid xilligani soo dhaweynaysa. Qaarkood waxay sheegayaan in ninkii ay shalay barakacshay, dhulkoodii ka qaatay, sidoo kale dhibaato dhexal siiyey, maanta inay mar kale cod ka siiyaan aysan suurtagal ahayn. Waxayna sheegayaan isweyna xilligan u tilmaamayaan guddiga doorashooyinka ku dhawaaqay in xisbiga JSP ku guuleysa inay tahay arrin aan waxba ka jirin. Taas waxay sheegayaan inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Waxay bari baryayaan in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xisbigiisa uu dhaafiyo, taasi ayayna ku sheegayaan inay tahay mid aan xilligan marnaba suurtagal ahayn. Sidoo kale ee hoosta ay xilligani ka xariiqayaan arrimo waaweyn iyo sidoo kale xaalada xilligani taagan, iyadoona Madaxweyne Xasan la tilmaamayo sidoo kale maamulka xilligani gobolka Banaadir arrimaha ay ka shaqeeyeen inay kala kulmeen fadeexado iyo sidoo kale fashilaado weyn. Saaxiibada Soomaaliya ayaa digniino xoogan arrimahan ka soo saaraya. Waxaana sidoo kale soo baxaysa ee doorashada gobolka Banaadir ee xilligani shacabku ay gebi ahaanba gadafka ku dhufteen kuwii ku sugnaa caasimadda ay xilligani diideen, marka laga soo tago shakhsiyaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya garabdaara leh, kuwa qaybi ka ahaa dhulboobka iyo sidoo kale kuwa xilligani weli si weyn loogu naasnuujiyo nidaamka dowladnimada, iyo sidoo kale weliba shakhsiyaadka muddooyinkii ugu dambeysay warbaahinta si weyn u cadeysay inay noqdeen xubno kooban oo la sheegay in villadu iyagu xilligani si weyn ugu xiran yihiin, dhaqaale lagu siiyo aflagaadaynta madaxdii hore ee dalka, kasoo muuqashada warbaahinta iyo sidoo kale weliba buunbuuninta warbaahinta caasimadda ayaa loo diray digniino iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha ee xilligani inaysan gebi ahaanba aysan tabin karin xogaa iyo sidoo kale xaqiiqooyinka doorashadaasi ku gadaaman, inaysan xilligan wanaagsan uga hadli karaan, balse dhaliilaha qaar aysan xilligan si weyn u sheegi karin. Muddooyinkii ugu dambeysay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa wajahaysay cagajugleyn xoogan uga imanaysa dowladda Soomaaliya, in loogu cagajugleynayay in dhibaatooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay ka shaqeynayaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda aysan sheegi karin, arrimahaasina xilligan ay yihiin kuwa aan marnaba suurtagal ahayn in la doonayo inay xilligan ay ka waantoobaan arrimahaasi, maadaama xaaladahaas ay jiraan. Sidoo kalena xilligani banaanka ay usoo baxayaan dhaqaaqay iyo sidoo kale arrimo badan oo siyaasadeed. Waxaa si weyn xilligani ee cirka isku sii shareeraya dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshe ay wadatay iyo sidoo kale fadeexadda xilligan ay kala kulantay doorashadii gobolka Banaadir intaba inay tahay mid cad oo maanta muujinaysa in saaxiibadii Soomaaliya sidoo kale cid kasta ee Soomaalida cilmiga caqli u saaxiib ay si weyn ugu hor yimaadeen, tanana ay noqonayso fadeexad iyo sidoo kale mid mar kale muujisay dalkeenu maanta inuu cagaha la sii gelayo gumaysi dadban, iyo sidoo kale in dowladda iyagu dana siyaasadeed xoogani kale dalka maanta ay jaawarada siyaasadda xaaladda dalka garanayaan iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay ku hayaan khataraad xoogan. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay noqotay maanta mid ee masiiba iyo sidoo kale dib u dhacad weyn. Fadeexadaha iyo sidoo kale fashilada xilligani xariiyay dhanka doorashada ayaana noqonaysa mid xilligani fashil iyo sidoo kale wajigabax aad u xoogan ku keentay dowladda Madaxweyne Xasan, oo xilligani la tilmaamay si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey u gaarayeen digniino kala qaybinta dalka iyo sidoo kale xilligani fashil ee ku yimaada dowladnimada Soomaaliya. Inta ayaanu ku sii amiri dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanta dambe xiisan.